Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhageystayaal iyo daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somali History, halka aan maanta idinku soo gudbin doono taariikhda mid ka mid ah degmooyinkii ugu taariikhda dheeraa caasimada Muqdisho, waana degmada Wadajir. Degmadan waxay hooy u tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xeebta Jasiira ee quruxda badan iyo taariikhda soo jireenka ah ee muujinaysa isbeddelka iyo horumarka magaalada Muqdisho.
Degmada Wadajir waxay ka mid tahay degmooyinka saddexaad ay magaalada Madiina ka kooban tahay. Degmada Wadajir xeebta dhacdo waxay xuduud la leedahay degmooyinka kala ah Waaberi, Hodan iyo Dharkeeley oo Madiina ka tirsan. Sidoo kale waxay xuduud la leedahay gobolka Shabeellada Hoose. Magaca degmada Wadajir waxaa lala jeedaa wada shaqeynta, wax wada qabsiga iyo isku duubnida ay degmada wada leedahay iyo dadka degan deegaankan oo ah dad meelo fara badan ay kala soo jeedaan. Degmada Wadajir waa mid ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay leedahay taariikh dheer oo ku xiran kobaca magaalada iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray dalka. Waxaa ku yaala garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde oo ah garoonka ugu weyn ee dalka, taasoo ka dhigaysa in Wadajir ay tahay degmo istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsatada iyo socdaalka. Degmada Wadajir waxaa la aasaasay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Magaca Wadajir wuxuu ka yimid erey af Soomaali ah oo micnihiisu yahay midnimo iyo isku duubnid. Waxaa lagu bixiyay si uu u matalo ruuxa wada shaqeynta iyo bulshada cusub ee degan halkaas. Intii uu jiray xilligii dowladdii Siyaad Barre, degmada waxaa laga hirgeliyay dhismo cusub oo la xiriirto maamulka, waxbarashada iyo hoyga shaqaalaha dowladda. Ka hor intii uusan dhicin dowladdii dhexe 1991dii, Wadajir waxay ahayd meel degan oo ay degganaayeen shaqaalaha dowladda, saraakiisha iyo qoysaska dakhligooda dhexdhexaadka yahay. Markii uu dalka galay dagaalkii sokeeye 1991dii, degmada Wadajir waxay noqotay mid saameyn badan uu ku yeeshay dagaalada. Dad badan ayaa barakacay, guryo badan waa la burburiyey. Si kasta ha ahaatee, degmada ayaa dib ugu soo kabanaysa sanadihii dambe. Waxaa la arkaa horumar muuqda oo dhanka amniga iyo dhismayaasha ah. Maanta Wadajir waa mid ka mid ah degmooyinka ugu horumarsan ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaala xarumo ganacsi, iskuulo, jaamacado iyo garoonka weyn ee Aadan Cadde. Goobaha ugu caansan degmada waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iskuulka Jaale Siyaad, xeebta Jasiira oo caan ku ah dalxiiska, laamiga Wadajir, Airport Road oo ah mid ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan. Dad badan oo ka kala yimid gobollada Soomaaliya ayaa degan degmada Wadajir, kaasoo ka dhigtay degmo leh bulsho isku dhaf ah. Waxaa si xoog leh ugu jiro ganacsiga, adeegyada bulshada iyo xirfado kala duwan oo dhalinyarada Soomaaliya ay ka howlgalaan. Degmada Wadajir waxay hoos timaadaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka socdo mashruuc dhismo iyo dib u dhis ah oo ay wadaan dowladda hoose iyo hay'ado caalami ah. Wadajir waa degmo leh taariikh muhiim istaraatiiji ah iyo nolol firfircoon, waxayna ka mid tahay meelaha muujinaysa isbeddelka iyo soo kabashada magaalada Muqdisho kadib sanado badan oo colaado ah.
Meelaha ugu caansan degmada Wadajir waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Aadan Cadde International Airport waa garoonka ugu weyn ee dalka Soomaaliya. Waxaa laga maamulaa duulimaadaha gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Waa calaamad muhiim u ah degmada Wadajir iyo dalka oo dhan. Xeebta Jasiira, Jasiira Beach, waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee xeebaha Muqdisho. Dadka reer Muqdisho iyo dalxiisayaasha ayaa u yimaadeen nasasho, ciyaaro badeed iyo dalxiis. Waa goob si weyn loo jecel yahay maalmaha fasaxa iyo ciidaha. Laamiga Wadajir waa wadada isku xirta magaalada iyo garoonka diyaaradaha. Waxaa ku yaala hoteelyo, xafiisyo iyo suuqyo ganacsi. Waa meel aad u mashquul badan, gaar ahaan maalintii. Iskuulka Jaale Siyaad waa mid ka mid ah iskuulada ugu caansan xilligii dowladdii dhexe. Waxay ka mid ahayd goobihii waxbarasho ee soo saaray arday badan oo caan noqday hadda. Masaajidka At-Taqwa iyo masaajidyada kale waaweyn waa masaajidyo caan ah oo ay ku duktaan dadka deegaanka. Waxaa lagu yaqaanaa nadaafadda iyo barashada diinta. Suuqyada ganacsiga iyo hoteelada cusub. Waxaa ka mid ah suuqyo iyo makhaayado casri ah oo adeegyo kala duwan bixiya.
Ganacsiga degmada Wadajir ayaa si xooggan u kobcayo. Xafiisyada dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah. Sabab la xiriirto amniga iyo garoonka diyaaradaha, hay'ado badan ayaa ku yaalo degmada Wadajir. Waxaa sidoo kale u dhow xafiisyo iyo xarumo dowlad oo muhiim ah. Degmada Wadajir waxay ka mid tahay meelaha ugu istiraatiijiga badan magaalada Muqdisho. Waa halka ay ku taalo albaabka ugu weyn ee dalka laga soo galo iyo laga baxo garoonka Aadan Cadde. Intii uu socday dagaalkii sokeeye, degmada Wadajir waxay soo martay dhibaatooyin badan, balse maanta waxay dib u noqotay mid ka mid ah degmooyinka ugu horumarsan ee caasimadda. Waxaa lagu yaqaanaa ganacsi, dalxiis iyo iskuulo heer sare ah oo halkaas ka dhisan. Degmada Wadajir waa astaan horumar iyo rajada cusub ee magaalada Muqdisho. Haddii aad jeceshahay in aad sii ogaato taariikhda degmooyinka kale ee caasimadda, nala soco mar kasta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe ku taageerto channelka Somali History, si aan usii wadno soo gudbinta taariikhda xiisaha leh ee dalkeena Soomaaliya iyo dalka caalamka oo dhan.